Xisbiga ANC oo maanta go'aan ka gaadhaya madaxweyne Jacob Zuma. Waxaa warkan oo faahfaahsan inoo haya wariye Mushtaaq Xasan.
Hogaamiyaha xisbiga ANC da Ramaphosa ayaa xaqiijiyey in xisbiga ay maanta go'aan ku gaari doonaan mustaqbalka madaxweyne Zuma. Waxa uu si cad uga sheegay taageerayaasha ANC da in haddii madaxweyne Zuma uusan xilka ka teg, laga dalban doono in uu iscasilo kulanka xisbiga ee maanta gelinka dambe la qabanayo. Madaxweynaha Zuma ayaa wajahaya dhowr dacwadood oo la xidhiira musuq maasuq, waxaana Ramaphosa oo lagu wado in uu isagu bedelo uusan muujin wax naxariisa. Xusida uu Ramaphosa khudbadiisii ku xusay magaca Mandela ayaa kusoo beegmaysa xilli Koonfur Afrika laga xusayo dhalashadii Mandela. Waxaa hadda laga joogaa 28 sano markii xabsiga laga sii daayay halyeygii u soo halgamay Koonfur Afrika, isla markaana uu khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey magaalada Cape Town. Ramaphosa ayaa xilligaasi barbar taagnaa Mandela. Maanta isla goobtii waxa uu jeediyey in Koonfur Afrika ay sharaf u tahay in ay bilowdo waqti cusub kadib waxa ay dad badan u arkaan in ay tahay fadeexad iyo niyad jab la kulmaysa xilliga madaxweynaha Zuma. Mushtaaq Xasan Maxamed, DC 24, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alle.